Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Soo ordinay horta soo dhammaysta. Nin walba ha dhamaysta muuqaalka. Bas intaa niga tusiyaa muuqaalka. Haddaadan dhamaysan, inta ma niga tusiyaa? Waa laga qaldan yahay, of course, of course waa laga qaldan yahay, 100% aad iyo aad lagu qaldan yahay. Wada laabo wax weyn maa. Dadkii fiiri, wadadaas dadki maraayeen. Mid kale, let me tell you something, saaxib. Wadadaas dadka maraayeen oo shaabada ku shaabadeysnaa nisa ahaayeen, laftirkooda waxay taagan yihiin, mataqaanaa, noo codeeya, anagaa rabna inaan marneen. Dhigeys, xushmadda fiiriya, xushmadda fiiriya, wanaagga ma ahan gaarigii ciidanka, ma ahan waxa haysto gaarigii ciidanka. Intuu waddada soo baasay uu geeska kale ka soo baxay oo intuu u imaaday gaarigii ee koko iyo saarnaayeen, oo wuxuu dhahaba, "Warniyo, waxaa rabaa waddadan inaan maree, noo codeeya." Xariif kale soo booday, muxuu dhahay? "War gaarigaas hebelow ku wataaye, waxba ha tuutuugine." Taas waa tan laga xanaaqay, mifahmay? Waxba ha tuutuugin hebel, macnaha qofaa la iska gadooya camal no. Waxba ha tuutuugine, adaa mari sidee uu gaarigan u laabanaa. Xariif kale caay, ha xariif kale caay, ma ahan gaariga ciidanka ahaa. Idinka waxaa ka hadlaysiin iyo wax meesha yaallo isma lahan. Markaan leeyahay horta waa in ciwaanka storyga waa inaa fahantiin gabadhaa maxay ka hadlaysaa horta dhameyso. Laakiin TikToka muuqaal laga soo jarjara, dad badan hadda waxaa arkaya hadallo maalaa yacni ku hadlaya. TikTok muuqaal laga soo jarjaray inaa maanta o dhan lasoo orodid, isla markii ma sugaya, macnaa views raadsanaa, mobile soo qabsanaa, waa iska duba, haa saan waaye, sidee waxaas wax caadi waa, xariif hala celiy maa ka xanaaqay, he caadaas hiriistii maa ka xanaaqay, stupid aas dhammaantiinaba walaa. Horta fahma meesha maxaa laga hadlayaa, waxa la sheegay maxaa waaye, gabadha maxay kaan ducoonaysaa, maxay u oonaysaa. Dad waxaa jireen jaanis gaadyaal ah, mifahmusin? Gabadhaas waxa ka oysiiya dee wax yar ma aha. Celi in la dhaho wax weyn maa, qof wuu laaba karaa. Anagoo maanta oo wadada xaq ku leh laaba inta loo iska laabana, taas muhiim ma aha, mifahmi? Laakiin caayda loo geystay, baadilaadta loo geystay aa ka weyn in laabo la dhaho. Marka commentiyadaas soo qoraysiin waan ii jeedaa, dadka qaar way taageysan yihiin, dadka qaar wixii ma fahansano. So waa inaad soo fahantiin, waa inaad kusoo laabatiin, dib iskugu soo laabatiin. Marka taas waa micnaheeda inaa wixii la socotid, wixii inaa fahantid. Muuqaalkan hadda fiiri, muuqaalka waxaan ii tusinaa marka waxayaan ii tusinaa muuqaalkan ila daawada waxay ka hadlayso. Idinka TikTok clips aragtee maho hamar, waxaan ii tusinaa, fiirsada meeshaan. Muujeedtiin horta waxaan ii tusinaa.
Anagoo Soomaali oo wadanka
Muujeedtiin muuqaalkan? Ma arkaysiin horta muuqaalka aan agtiina aan iisoo diray? Muujeedtiin horta? Miila arkaysiin mise keligii waa idinkaan ii haystaa? Ila hadla. Waxayna rabaan inay, okay, waa arkaysiin soomaan? Okay, suga aan soo qaato amar commentiga rabaa inaan soo qaato saan u arko commentiyada soo qoraysiin. Waxayna ii tusinaa marka meesha ciilku ka taagan yahaan ii tusinaa. Idinkan aan fahansaneen, dadka aa usoo tuubaraacaysiin oo buuqaasaa ka weysiin. Waxayna ii tusinaa muuqaalkaas ay kaga hadlaysay. Okay, waa ujeediin soomaan? Haddadan wax walba ujeediin soomaan? Haddaa arkaysiin waa arkaynaa idhe, haddaadan arkaynin ii sheega. Waa arkoonaa. Okay, iisug marka. Muuqaalkan dhamaysta marka waxaan tusinaa.
Iskale aanan cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka cadaadooda ku dhex dareemayna asoo nin askari Soomaaliyeed eh oo waddankeyga joogo oo loogu talagalay aniga inuu idifaaco, kadibna nin ajnabi ah walaaya jidka u baneeya adiga.
Way iska farxsantaa mujda hadalka meeshuu ka bilaawday. You see, Way faraxsan tahay, magaaladay ku jirtaa. Way faraxsan tahay, magaaladay ku jirtaa. Mujidiin waa markay airportka soo socotay. Ayada inkastoo laga rabay inay galabtii baxdo, laakiin 5 saac camal ee baxday, 5 saac camal ee baxday. So muuqaalkan wax yar ee dadka aysan fahansanin aan idin tusinaa, wax yar ila dhamaystaa marka.
Wuxuu saabsan yahay safar, laakiin meeshii loo socdo ma nii sheegayo, adinka la qiyaasaysiin oo
Okay, Mujda, markaan gudaha soo gasay Mujda, I'm so sorry walaashay, aad iyo aad aa ugu xumahay. Adduunkaa saas iska eh, nin walba maalin uu leeyahay, iska dulqaado insha Allah.
Joogay saaka Cali airportka waa xanaaq. This time ciid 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 ciid.
Markaan Mujda, markaan waxaan iibsanaa, markaan airportka way kasoo laabatay Mujda, markaan airportka way kasoo laabatay. Maxamed, thank you saaxib, aad oo maasna. Markaan haddadan haddaan ii sheego, markaan airportka way kasoo laabatay, lambar 4 hadda murusaa.
Soo duubay.
Okay.
But this time ciid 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 ay buuxdo waaya casaan waxaa waaye.
Dadka ma fahansano, dad badanoo waxaa jirto saan loo galo. It's good, way ficneed feri noloshaan. Waxaa lalahay digsiga karkarka maxaa ka keenaa lalahay? Kuleelka, soo maaha? So kuleel badanaa jiray, dadka kuleel badanaa lagu furay, dad kuleelka badanaa lagu furay, buuq badanaa lagu furay. So marmarka qaar it's good, way fiican tahay qof ka hadli karo oo public figure eh inuu intuu soo dhex fadhiisto waxyaalaha ka socdo uu sheego. Dadka qaar ma taageersano, ma dhaha maxaa ma iska aamus, waayo u aamusay, xaqeeda dhacsanay saaxib, waayo u aamusaysa afka waxuu hada hataa aamusanta, ayada ma aamusayso. Teeda kale, in meeshaan qalad lagu wado waxaa ku ogaanay muuqaalada lasoo dhigay oo lasoo jarjaray oo millions iyo 2 millions daawadeen. Waxaa fiirisaa repostiyadooda, fiiri, almost reposti waxaa saareen dad badan oo caan ah iyo dad aan caan ahayn, because of ayagaa waxaas la dareensiiyey, maysan ka hadlin. Mifahmaysin? Ayagaa la dareensiiyey, maysan ka hadlin. So waxaan niidsanaa marka dhamaystaa marka.
Anakoo Soomaali oo wadankeena iskale. Haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaantooda ku dhex dareemayna, and that's
Xanaaq dartiisa inuu wax dhan way sheegi laadahay, way hadli laadahay xataa xanaaq dartiisa, wallahi, because of hal saac, 2 saacadood murun oo waxaa la macnaha ay ka wada horta askarta kulligood ma wada xumo. Aan haddan ii sheegayo, dadka meesha joogeen all of them way raaligelinayeen, way la hadlaayeen, waxay dheheen gabadha isdeji. Laakiin caayada loo geystay waa waxay ay ka hadlaysa, waxay ahayd caayada loo geystay. Dhamaystaa muuqaalkan.
Sad, wallahi billahi, it's too sad.
I'm so sorry.
Happy haddaa wallahi mudgelina ii qabteega adqaaniina markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafay.
Okay, waa muqlisiimo muuqaalkan dhamaystayaa.
Gaarigeena ee anaka wadanay, literally meesha laga baxaa airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho. Hal dhagaxa u dhexeey. I wish inaan duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeey.
So gaariga askarta, asxaabta qaar aan ogeynaa jirto, gaariga askarta waxaa jirto meelna waxaa maraan gaariyo caadiya oo aan shaabadaysnayn, meelna gaariga shaabadaysan oo gaariga ciidanka ah. So gaariga ciidanka anytime mala baarayo, wuu soo geli karaa, ma xumo, waxaas wax weyn maa, it's normal. Waa way fiican tahay in loo fududeeyo askarta, macnaha qofkii ma fahantay oo meel u socdo, qof dedegsan oo kale, wuu fiican tahay inuu baxo. Dadkaana ay maraan sida baaritaanka caadiga. Gaarigan wuu shaabadaysan yahay, laakiin gaarigan ma shaabadaysan, soo maa? Laakiin gaarigan baaritaanka wixii uu soo maray. Soo wadada hal wado laga galaya jirto, wadadan kale way xiran tahay, laakiin hal wadaa la iskugu imaanaa. Gaarigii oo soo baasay, kuwaan oo waxoodu dhamaysteen aa iskugu imaadeen. Gaarigii soo baasay maadaama la celiyey, waxaa la dhahay gaarigan aan kaa horeeyo, tiimka meesha joogan qaar aa dheheen. So ayagana ayadaa sharaxaysa waa amar waxaan iibsinaa.
And then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan aa meesha soo gala anagoo
Wiilkaas hadda ujeediin, wiilkaas.
Gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabi ay wadaan.
Mujeediin yarkaas? Yarkaas waa aragtay, marar badan waa aragteen oo malaya. Yarkaas qaali tiimka inta meesha joogan, yarkaas waa taqaanaa oo malaya. Mustafa Allah yarkaan Mustafa Allah, walaalkeygii waa ila dhasha waaye, isku hooyo isku abaanaan. Yarkaan mar walba la socdaa koko, waa isku hooyo iyo isku abaanaan. Ma aamin kartid? Do you believe that? Habi maalinkaas la socday, asna airportku ka shaqeeyaa, isku hooyo isku abaanaan. Maalinkaas asi waxaa la socdeen yucmila la socdeen, aniga hoolaa lahaa. That's why aan dhahniyo ani mani raaci kari maanta. So no, waa dhamaysana muuqaalkaa dhamaysano.
Meesha soo gala anagoo nala.
Siinayno. Then they were like, gadaal u laabta. Literally ayaga hal dhagax le ay soo gudbeen, way laaban karaan. They wayna arkayeen markaas oo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. So gaarigan saa arkoo si proof waaye maahana muraayadiisa qof ku dhex jira mala arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabka furay, wuxuu dhahay anagaa baniga dhawaa oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka, because of askar waaye waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg.
So qofka saas dhahayo hadalkii si fiican uma dhigayso because of waa qof ciil ahaayo waaye. Dadka saas dhahayo waa dadkii already macnaha gaarigii ciidanka saarnaayeen oo wax wadeen, ayagaa taagan xoogaa yar noocodee gadaal noo laabta. Hadalkii ma dhammaaninba, hadalkii ma dhammaaninba, ayaduna hadalkii dhammaadin ninkii meesha taagnaa ah wuxuu isku soo jarayba warniyo kuwaan hebeley wadaaye, macnaha yarkaan waxaanu wadaa ee wadaa u wadaa camal ee ka dhaca xoogay u laabanaya camal hatuu tuugin.
Gaari oo military ah oo lasoo ku shaabanaysan tahay wataan darteeda aniga waxaan ku dhahay shaqada ku liidin, laabta, dad ajnabi ah wadna. Anigoo Soomaaliya oo wadankeyga iskale oo xaq uga leh dan xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa ugu leexan lahaa, laakiin adoo xaq kale.
Halahanoo waxaa arkay dad soo jarjarayaan macnaha anoo wadanka xaq ugu leh, of course ayada xaq ugu leh, laakiin dadka qaar oo waxaa arkay soo dhahan haddii qofkaas qubuur hadduu yahay qubuur beel, qubuur beel, qubuur hadduu yahay weligiis ma maqal. Macnaha halahaas wuxuu ka raadinaa eeduu ka raadinaa. Qubuuro hadday tahay ka waran, habeen qubuuro hadday tahay ka waran, wabababa hadday tahay ka waran. Ah, warniya isku xishow, nin weynaa tahay. Waa hadlaa haskaga hadlin, waa hadlaa haskaga hadlin. Yaa waayo ma I don't know, laakiin social media ku jiraan, social media ku jiraan. Qof qabuuraha uu noqon karaa, qof hebel wado oo dhankaasuu noqon karaa. War waxaas dhan ma laga hadlooyo. Wax ay ka hadlooso you have to inaad fahantid, logicna u fahantid oo maxay ka hadloosaa, maxay ka wadaa. Ajnabi iyo aniga isku position manin, of course isku position maahan. Dad badan oo marka waxaa jiray qaba ku jiray oo qabihii ka soo baxeen. Dad qubuuraha jiraan, dad waxaa jiraan oo wadanka wax u hayanaa jiraan. Wadanka amni ma ahan, marna amni waa ay leeyihin, marna amni ma. Wadanka of course amni waa, laakiin ayadaa kaga xaq leh, xaqa caadiga xitaa ayadaa kaga leh, because wadadii already way soo dhamaysatay. Qofkaas ajnabigeena waa khasab, waa in ayada laga ixtiraamo. Waa waxa laga hadlayo maaha qofkaas ee waa guud ahaan wadanka. Qofka ajnabiga ah iyo qofka wadanka u dhashay waa in la ixtiraamo qofka wadanka u dhashay oo mudnaan leeyahay. Tusaale hadda ani markaan duuwaayo muuqaalada viralka hadda waa usoo gudbinin. Ani muuqaal viral oo waxaa jiray in wadamada macnaha gobolada inaa wareego ees aheedaa jirto, mi fahmaysid? Inaa wareegay oo muuqaalo waxaa jirta hadda viral aa sameeyaa jiraan oo aa lasoo dhigay, askar ay qabsatay. Maxay u qabsatay mataqaanaa? Mala yacni macnaa waxay u qabsatay malkasaayo. So why, that's why aan u dhaafay inaan viral dhan sameeyo. Videoyada viralka dhan waa joojiyey because ma ku jiri kari maanta dhan saan waay war adin ku duuway kan waay asi ma duuway been maahan waxaa ka duuba already maba lahanba, laakiin ma ku jiri kari cabaad ah maanta dhan kaamirad adiga kuma hayso war hebel miyaa saan waay wuu ku kasaa wuu ku yaqaana waxaa sameynaysa already he knows. Ana hadda kooko barnaamijkan hadda qabsa dad badan oo qabsanaa jiraan. Ani habeenay igu dhacday inaan sheega marabi, laakiin already waa la xaliyay. Habeenay igu dhacday Bilaal Bulshaawi inuu ani fuusta ii riixay, mifahmusi? Bilaal Bulshaawi inuu ani fuusta ii soo riixay inaa macnaha arrintaas aninka waxaa raba, laakiin anina inaan meel dheer gaarsiiya raba, laakiin arrintaas waa laga xaliyay. Inta waxaa ugu mahad celinaa guddoomiyaha dhalinyarada, ugu mahad celinaa Jamba, ugu mahad celinaa, waxaa kaloo ugu mahad celinaa Tali Shakiibna ugu mahad celinaa. Laakiin aan intaas ugu haray marimu, wallahi serious markaa ka hadlo, 2 saacadood meelaa lagu haystay ma sheega, cidaa u sheega ma lahan, waa iska aamusay, laakiin waa liga xaliyay arrintaas. Marka niyo arrintan way jirtaa, caqabado badanaa jiraan, dadka way iska aamusan yihiin because of waa la haystaa. Ninkaasna wuxuu isbidaayay awoodo kaluu isbidaayay ninkaa Bilaal idhaayaan, wallahi biyaa tala awood kaluu isbidaayay intaa siriista ee uu ma fahantay. Aniga waa dareemaya wuxuu rabay inaa intaa waco dhooniyo maxaasaan ka wadaa, laakiin ani ma wicin habeenkaas, habeenkaas ma wicin, wallahi bilaa talaahi. Laakiin wuxuu sameeyey asiga kaftanay ka ahayd, laakiin wuxuu sameeyey arrin xaniya taabasho ah oo nin ragga in aan lagu sameynin uu sameeyey habeenkaas. Asiga kaftanay ka ahayd, laakiin kaftanay ka ahaydba anaa hubo inaa wuxuu rabay oo dhaho warniyo saa maxaa ka wadaa arrinta hadda qabsatay ka darna anii qabsatay.
Waxaa lii waday xitaa xabsi God Jilco waa lii waday habeenkaas. Marka way jirtaa arrimahan oo kale, dadka way ku nool yihiin tacadiidan, ma fahantay? Marka marmarka qaar waa hal iyo labo dadka, all of them maahan, waa hal iyo labo. So saan camal way u baahan tahay in la ogaado oo la qabto oo meel lagu xareeyo, tarbiyada bas in laga dhiso. So muuqaalkaan dhamaysano.
Oo wadankii iskale aan niman ajnabi ah dartooda baabuurka fil qabow ku jiraan, like literally wax mis dhaafo because of this is my country, yani anaa xaq ka leh nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo dhigtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri and he saw me inaan saaran gaariga, and you know what he said?
Wujda wujda, meesha ka hadlooyo waa tan. Wujda, waxa aan ka hadlooyo waa tan. Hadda ereygan waa ereygan ka hadlooyo. Fiiriya, wuu arkay gabadhuu arkay. Fahmaysa waxa ka wado? Okay, dhamayso muuqaalkan.
Saa usoo fiiri and he saw me inaan saaran gaariga, and you know what he said? Wax oo isku khatareen waa dhinaca u saaran.
You see, muqlisa waxaas Ma ahan in la celiyey, ma ahan in ajnabi laga hormariyey, ma ahan in wax kale micnaha waa fahmaysa pointigeeda, fahan meeshay ka hadlayso, waxay ka oonayso fahan.
gaariga.
Already xabad in lagu dhufto waxba ma dhaantabo, ku sharafkeedii aa la dhaawacay. Dadka qaarna sharafkeedii la dhaawacay waxay ka dhigayaan wax iska basiide, waxaas waa caadiye, waa la sameeyaay, waxaas maa ka oonayay, waxaas maa yeelay, waxaas maa ka dhacay. You see? Waxaan marikaada yahay soo wacaya. Qaysow, tali Qaysow, waa kusoo wacaa, ma ii kaadis? Halo, halo. Taliyow, live waa ku jiraa, noo waa lagu maqlooyaay. Okay, haye haye, bal ii kaadi, haye.
Leebkaada u go'ay, leebkaada u go'ay. Waa la hadlaya xataa jaad WhatsApp ma soo fiirinaysid TikTok.
Haye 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 haye, laakiin aniga waa uu ii sheegaya inuu socdo, ani mar ruu go'amiya almost life kuwa go anigana wuu ii socdaa, waay uu socdaa marka wuu shaqaynayaa, laakiin waay haa maxaa qaldan waraa adii niyo Qaysow, aduu kaa maqan yahay niyo. Life wuu shaqaynayaa moo lifeka wuu shaqaynayaa no caadi waa wakaas almost waxaa ii baraa socdaa niyo. Qaysow, lifeka ma go'in saaxiib macaan, wuu socdaa, asxaabtana way daawanayaan already. Bismillah, waa nin ase qodka ka go'ay anugu. Alxamdulilah, aywad.
And you know what he said? Wax oo isku khatareen waa dhinaca u saaran. Imagine, like, how the fuck is that cadaalad ku tahay?
Walaa ereygaa ma kaa maqlo, walaa adaa ugu xumaada, wallahi bilah tallahi weligey ma xumaanin, weligey ma ka xumaanin ereyga haddana su uu micnaha ugu dhawaaqay iyo inuu u oysay ereyga xanuunka leh, inuu qofka sharaftiisa ka muhiimsan wax walboo la sameynayo. Horta taas ogaada. Dadkan commentiyada soo qoraya, TikToka ka soo hadlayaan, inuu mid ogaada: qofka sharafkaaga markii meel loo dhaco, maalinkaasa waxaa ogaanaysaa hadalka uu qofkaas kale ku hadlayo inay ka qiimo badan tahay sharafkaaga oo wax loo geysto. Taas waa mid markaa ogaanaysid. Markaas waa hadda ma ogaanaysid xanuunka ee leeda, ma ogaanaysid iwad waxaadan ahayn markii lagugu tilmaamo, markaas waa markaa ogaanaysid xanuunkaas.
Because of qoriga wataa waa ka xoog badan, waxa waa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabi ah wadaa ani jidkayga leexa ama xaq uga leh. And maxay gaartay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, ninkana la handado because of just because of like xoogay leeyihiin meeshay mari karaan. Oh my God.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
care and I'll see you Later.